Wariyaalka madaga bannaan ee ku howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ee waliba geeka kulan weyn ee lawaladana kusimaga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana wasiirka amniga, mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan. Kulankii waliba ujeed iyo usahayla qaar kumid ah wariyaalka madaga bannaan tabasho qabeen, walibana laskaraantiisa wadajira lanka shaqeeya horumarka deegaanka. Muxudiin Xasan Xusni oo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya NUSOJ, ee waliba uusan koreyntii warbaahinta la hadal isu ku hadlay inta isla marxaantaasi iyo maamulka isku afgordeen inta deegaanka horumar la wada shaqeeya.
Maanta waxaan kulan la qaadanay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna wasiirka amniga, Xasan Xuseen. Waxyaabaha aan ka wada hadalnay oo kulankan saxaafadda iyo kusimaha madaxweynaha maanta ay u wada qaateen waxay ahayd shaqo joojin ama tabasho saxaafadda Baydhabo dhowaan maamulka xaggeeda ay ka ashtakoodeen. Kadib markii kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka amniga uu garwaaqsaday in 14 beri kadib wariyaasha uu la kulmo, cabashadooda uu dhagaysto, ayaan waxaan isku afgaranay in deegaanka xasiloonidiisa iyo degenaanshadiisa iyo qof kasta mas-uuliyadda uu leeyahay uu qaato. Qofka saxafigana waad la socotaan hadda deegaanka mas-uuliyad gaar ayaa ka saaran iyo bulshada. Marka waxaan bulshada u sheegaynaa in warbaahinta deegaanka ku yaala iyo wakiil wareedyada iyo tviyada in shaqo joojintii aan ka baxnay oo hawsha aan ambaqaadi doono insha.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana wasiirka amniga, mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley, iyo weliba wariyaalka ku howlgalay magaalada Baydhabo uusan ku mahadnagay kulanku uusula waaliday waa inuusan ka baaqin inta ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka dalka, taasayna inta uuna guul ka deero korneeri Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley.
Kulan saacado qaaday la kulmay saxaafadda ka shaqeeyasi deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan beledka Baydhabo una roogno oo geeka una kulan balaaran ka qaadani. Bilxaqiiqa wali faday inay anang mahadnago bahda saxaafadda, inay anang mahadnago dadaalka iyo horumarka iyo kusuubiyeen deegaanada Koonfur Galbeed iyo oo dhibaatooyin badan jiraan, cadow jira oo walbadan dhibce jiraan, yaa walay ka dhiirideena inay horumarka iyo nabadiyo kula shaqeeyaan dowladda Koonfur Galbeed. Bini aadan isqoonsado koro walna dhigi koraan. Saxaafadda wala eer korne deegaanada unu roogno ee Koonfur Galbeed geeka wasiirsha an aha ama kusim unu ku aha meelo keliya saxaafadda xurka ee tuwa er korna insha Allahu tacaala. Meelo badan oo Soomaaliya ah walaa ku dhadhiyi jari inta badan ma dhayna inay deegaanadun lan oo suxufi ah maalinna liinka jeysida wal dhibe ama laka hiro raalana mukunagadaano inay saxaafadda wal dhibe iyo ku tabato wajaro koran wal ishtikay wal dhibe iyo tabadayan yeedana wal iskul hadali. Go'aankan ka dambeeyo la qaaday wali waa inay laka shaqeeyo dadkun deegaanadun Koonfur Galbeed dhammaantiyo ama ummadda Soomaaliyeedba sidii horumarshe ama nabadiya lah kanaga faday inay laku wada shaqeeyo.
Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.